Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka koobaad, asxaabtayda aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin asxaabta channelkayga ku xidhan, commentiska quruxda badan la iisoo qora. Waxaad aada u xiiseyneyseen ama aad aada u jeclaateen dhammaantiin qisooyinkii isdabajoog ahaa ama kuwii xalqadaha faraha badan le ahaa ee ku saabsanaa ciidannimada iyo waxyaabahaasi. Insha Allah mid kale oo iyaduna macaan ayaan idiinsoo diyaarinaya hadduu Ilaahay qadaro. Maantana waxaan idiin wadaa qiso kale oo cibro qaadasho leh. Commentiskiina quruxda badan leh aad bay ii dhiirigeliyaan. Qisadan maanta idiin wadaana waxay ka dhacday wadankaasi Ciraaq, waxaanay ka dhacday sanadku markuu ahaa 2013-kii, laakiin gadaal baynu u laabanaynaa si aan u ogaano siday wax u dhaceen iyo sheekadu sida ay ahayd. Haddaba halkaas waxaa ku noolaan jiray qoys yar oo nolol maalmeedkooga un ku filan. Qoyskaasi waxay lahaayeen caruur, waxay haayeen hooyo iyo aabo iyo sidoo kale caruur ay dhaleen oo wiilal iyo gabdhabalebe. Haddaba hal mushkilad ayaa jirtay. Mushkilada jirtayna waxay ahayd wiilka ugu yar qoyskaasi ayaa waxa uu qabay xanuun wadnaha ah. Waa uu ku dhashay wiilkaasi xanuun wadnaha. Wiilka magaciisa waxaa la odhanayay Cabdikariin. Cabdikariin dhakhaatiirtii markii ay baaritaano ku sameeyeen waxay ogaadeen in mushkiladii ay ka haysato murqahan wadnaha. Kadibna waxay yidhaahdeen ilmaha yar waxa uu u baahan yahay in qaliin loo sameeyo marka uu weynaado, markaa waqtigan uu yaryahay qaliinka jirkiisu ma xamili karo. Waxay yidhahdeen muddo kadib waxa uu u baahanayaa in qaliin loo sameeyo. Haddaba qoyskani waxay haayeen qoys dhaqaale ahaan iska hooseeya oo nolol maalmoodkooga mooyaane wax kaloo ay helaan aanay jirin, laakiin haddana waa ay ku qasbanaayeen in ay ilmahoogan yar daweeyaan. Ilmaha yar mararka qaarkood oxygeenta ku dhegi jirtay, dhakhtarka loola carari jiray, xaaladiisu ma ay ahayn mid wacan. In badan waa ay la dadaalayeen qoyskani. Haddaba inta aan lagu fulinin qaliinka waxaa jiray dhakhtar ay ku xidhnaayeen oo ilmahan yar dawooyin siin jiray inta uu ka gaadhayo waqtigii qaliinka loo fulin lahaa. Dhakhtarkaasina magaaladan ay degan yihiin kuma uu oolin, wuxuu ku yaalay magaaladaasi Baqdaad. Magaaladoodan waa ay ka tegi jireen, markastana waxay u geyn jireen dhakhtar wadnaha qaabilsan oo magaaladaasi Baqdaad jooga. Dhakhtarkaas ayay kolba muddadiiba ku celiyaan oo kala soo noqdaan, haddana waa ay ku celiyaan. Markaa waxay tegi jireen markaste safarkaasi. Haddaba waxaa jiray qoys halkaa deganaa oo ay qaraabo ahaayeen qoyskan Cabdikariin amba wiilka yare Cabdikariin ee xanuunsanaya uu ka dhashay. Sidoo kale waqtigaa waxaa loo sheegay in ilmahan yar aan wadankan loogu sameyn karin qaliinka wadankan Ciraaq, ayna qasab tahay in loo qaado dalka dibadiisa. Laakiin muddadaasi ka hadhay waqtigii qaliinka loo sameyn lahaa, xaaladiisa caafimaad waxay ahayd mid lala socdo, waxaana la socon jiray cisbitaal ku yaala magaaladaasi Baqdaad. Doctoor halkaasi jooga ayaa xaalada ilmahan la socon jiray. Markastana qoyskani waxay ku qasbanaayeen in ay tagaan magaaladaasi Baqdaad. Haddaba xaggaa waxaa kusoo dhaweyn jiray qoys ay qaraabo ahaayeen. Qoyskaas ayay la degi jireen markastoy meeshaasi tagaan. Qoyskaasi aad ayay usoo dhaweeyeen reerkani. Markastoy xaggaa tagaan waa ay la joogi jireen, cisbitaalkay u raaci jireen, way kala soo noqon jireen, gurigoogay geli jireen. Haddana kadib markaay dawooyinkii wixii la siinay ilmaha u dhammaato, dib bay usoo noqon jireen, waxay kusoo noqon jireen magaaladii ay deganaayeen. Haddaba in muddo ah markii ay sidaa cisbitaalkaasi ugu noqnoqdeen ayaa aakhirkii waxay yidhahdeen reerkani si fiican bay inoo marti qaadeen oo si fiican bay inoo soo dhaweeyeen, reerkan ay qaraabada yihiin ee degan magaaladaasi Baqdaad. Abukariim iyo Umukariim waxay yidhaahdeen reerkii waanu ka dulbadbadanay, reerku waa reer aada u wanaagsan, si fiican bay inoo caawiyaan, si fiican bay inoo soo dhaweeyaan. Mar kastoon caruurteena qaadanoon ilmaha yar cisbitaalkaa la tagno, iyagayna garab taagan, gurigooga inoo fureen, gurigooga inagu soo dhaweeyaan. Markaa intaa ka badan inaan culays kusii hayno ilama qurux badna, maadaama ay noqotay shaqadeeniina mid aan markasta kusoo noqonayno meeshan oon ilmihii cisbitaalkan aan keenanon u baahanahay. Waa daruuri inaan guri karaysano, aan faamiligana culayska ka dulqaadno. Intii ay ina soo dhaweyn karayeen waa ina soo dhaweeyeen. Soomaalida waxay tiraa walaalkayo macaan lama wada muudsado. Markaa waxay yidhaahdeen waxaan ku qasbanahay inaan guri iska karaysano, faamiligana aan ka dulqaadno culayska. Haddaba aabahan Abukariim waxa uu ka shaqaysan jiray magaaladiisaasi, waxa uu shaqadii kasoo wareejistay magaalada uu deganaa, waxaanay reerkii usoo wada guureen xagga iyo magaalada Baqdaad. Waxay u tageen qoyskii, waxay ku yidhahdeen waanu ka xunnahay, intaasoo dhan baan idin dul joognay, waxaan rabnaa inaan gooni u baxno. Qoyskii waxay yidhahdeen waan idin baryaynaa, hanaga tegina, anaga culays naguma haysaan, markastood u baahataan inaad magaaladan Baqdaad timaadaan gurigeegu waa idin furan yahay.
Waxay idhahdeen may. Ugu dambeyn waxaan go-aansanay, maadaama ilmihii yaraa mararka qaarkood bil lala joogayo meeshan ama ka badanba lala joogayo, in aan halkan iska degno. Haddaba guri bay usoo raadiyeen, guri bay usoo heleen. Aabihiina shaqadii halkan ula soo wareegay, halkiibay soo wada degeen. Ilmihii yaraana cisbitaalkiibay kolba ku celiyaan. Marka ilmahan yar xaaladiisu marmar waa ay xumaan jirtay. Markastuu ilmahan weynaadana xaalkiisu waa uu kasii daray, sababtoo ah oksijiinta ayaa ku yaraanaysa ama neefta uu qaadanayo. Haddii uu ilmaha dhaqdhaqaaqiisu farabato ama uu ordana, xaaladiisu ma ay wacnayn. Habeen kasta hooyada dhashay waa ay kusoo duljeedi jirtay, oksijiintiisaasay ilaalin jirtay. Markasta hurdo wanaagsan ma ay ledi jirin hooyada dhashay wiilkaa yar. Waxaanay ka sugayeen inta uu ka gaarayo da-dii qaliinka looga sameyn lahaa si uu ilmahoogaasi ugu caafimaado. Haddaba qoyskani maadaamay inta badan cisbitaalka ku noqnoqon jireen, waqtiyada qaarkoodna ilmaha yar cisbitaalka la dhigi jiray oo ay hooyadu ku qasbanayd inay halkaasi joogto, gabadhan ay qaraabada yihiin aad bay u caawin jirtay gabadhan kale, Umu Kariim. Aad baa loo caawin jiray. Gurigay iman jirtay, cuntay usoo karin jirtay, caruurtay u hagaajin jirtay. Inta guriga joogta cuntaday ugu keentaa guriga, iyagay cunto u qaadaayo, waxay kaga dabageysa xaggaaya cisbitaalka. Markaa sidaa wanaagsan ayaa ay garab ugu ahaayeen qoyskaasi, qoyskan yar ee uu ka dhashay wiilkan yar ee Cabdikariin. Haddaba waxaa dhacday in waqti waqtiyada kamida uu doctoorkii yidhaahdo, doctoorkii ilmaha yar xaaladiisa la socday, waa la gaadhay waqtigii loo sameyn lahaa Cabdikariin qaliinka, ama Kariimkan yaree la yidhaahdo qaliinka. Waqtigaasi qoyskani wax lacaga ma ay haysan, laakiin doctoorku waxa uu yiri daruuri weeyaan in waqtigaa aan idiin qabtay aad qaliinka ilmaha yar ku fulisaan. Marba marka ka dambeeya waa uu sii weynaanayaa, dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa waa uu sii badanaya, xaaladiisuna waa ay kasii daraysaa. Maadaama intaasoo dhan la sugayay inta uu ka gaarayo da-da qaliinka loogu sameynayo, waxaad ku qasban tihiin in aad ilmihii yaraa qaliin u sameysaan. Haddaba waqtigaa way soo noqdeen qoyskii Cabdikariin, Abukariim iyo hooyadii Kariim dhashayba waa ay soo wada fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen, halkeenu ka keenaa lacag? Markaa lacagtii loo sheegay waxay ahayd lacag aada u tiro badan. Iyaguna dee quutal daruurigaa yaray maalinlaha cunayaan mooyaane, wax kaloo dheeriga oo ay haysteen ma ay jirin reerkani. Waxayna ku qasbanaadeen in ay waqtigaa loo qabtay ka gaadhsiiyaan ilmihii yaraa oo qaliinka loo sameeyo. Haddaba lacag ayaa ay raadiyeen. Lacag si kaloo ay ku heli karaan ma jirto in ay soo daynsadaan mooyaane. Xataa xaaskiisu ma ay haysan dahab fara badan iyo wax ay iib geyso. Intii yaraday gacanta ku haysatayna waa ay iibisay intaasi, laakiin wax allaala wax ay qabanaysa iyo wax ay goynaysaa ma jirto. Kadibna qoyskani waxay bilaabeen in ay dadka lacag ka daynsadaan, dadka ay isleeyihiin lacag baad ka heli kartaa. Dadka bini-aadankana qofna waa uu ku siin, qofna ku siin maayo. Marka waxay bilaabeen inay dadkii ku yidhahdaan, dee in ilmaha yar baa naga xanuunsanaya, deyntiina si aan ku bixinaba waanu bixinaynaa. Waxaa la yidhi waa in qaliin loo sameeyaaye, na deymiya lacag. Dadkiibay kolba guri tagaan intii ay garanayeen, waxoogaa lacagay kolba soo ururiyaan intii ay ka helaan deyn, qofkii ay doolar kaga helaan iyo qofkii lacagtan Ciraaq laga isticmaala ay kaga helaanba, intay doolar usoo bedelaan ayaa ay sanduuq yar ku guri jireen. Hooyada dhashay wiilkan yar ee Kariim ayaa sanduuq ku guri jirtay guriga dhex yaala. Sidoo kale gabadhan ay qaraabada yihiin iyaduna dhinaceega waa ay ka caawisay wixii ay heli kartay. Markaa lacagihiibaa sidaa loo soo ururiyey, marba wixii ay helaan ayaa ay meeshaa ku ridi jireen intay doolar usoo bedelaan. Aabihiina wuxuu bilaabay in uu diyaariyo sistamkii ay ku dhoofi lahaayeen, in baasaboorradii uu soo saaro, sidoo kale fiisihii uu raadiyo, waraaqihii ilmahan yar ee caafimaadka in loo diro cisbitaalkii qaliinka u sameynayay ee dalka dibadiisa ku yaalay si ballan loogu qabto oo ilmahan yar xaaladiisa loo eego. Waraaqihii iyo wixii oo dhan waa ay soo dhammaystireen. Markii uu aabihii wixii oo dhan soo dhammaystiray ee ay hadhay un in tigidhkii lasoo jaro, ayaa subax subaxyada kamida waxa uu hooyadii ku yidhi, lacagtii soo saar si aan ilmahan yar u qaadno oon tigidhadii inoogu soo gooyo. Waqtigaa haddaba sanduuqii ayaa i furtay Umu Kariim, mise meeshii shilin lacaga kuma jirto. Adduunyadana wax ka naxdin xun male lacagtii aad meel ku ogeyd oo aad u waday hawshaasi oo aad meeshii ka weydo. Xaaskiisii waa argagaxday. Sanduuqa ka eeg bay ku tira. Uu eegaa, waa uu maran yahay. Waa ka ku yidhi, xasuuso meel kalood dhigtay lacagta, halkan kumaad ridin baan u malaynaya. May bay tiri, lacagta meeshanaan ku riday, meel kaloo guriga kamidana ma aan dhigin. Sanduuqiiba la baadh, waxba laga waa. Caruurtii iyo aabihii waxay yidhaahdeen, waa inaan guriga ka dhex baadhnaa, waxaa laga yaaba hooyadin inay ilowsan tahay oo ay meelaha kale ku riday. Gurigiibaa lacagtii laga baadhay, gurigiibaa dhinaca kale loo rogay. Adaa sheegay, lacagtii gurigii ma dhex taalo. Xaaladii waa ay ku adkaatay.
Lacag kale oo ay soo ururiyaan ama lacag kale ay meel ku ogyihiin ay kasoo helayaan ma jirto. Kan yarna xaaladiisa in la gaadhaay waa qasab. Reerkii xaaladii baa ku adkaatay. Sheekadu markay halkaa marayso, aabihii wuxuu yihi, sheekadani waa tuugo, waa laynaga xaday lacagtii gurigay noo taalay, waa inaan ciidamada booliska wargelinaa. Ciidamadiibay wargeliyeen. Kadib markay ciidamadii u sheegeen ayaa waxay yidhahdeen ciidamadii, yaa guriga idinku yimaada, yaa guriga idinkula nool? Deetana waxay yidhahdeen, anagu dad inta badan ku noqnoqda dhakhtarkaasaanu nahay, guriga cid kasta way noo timaadaa, ilmaha yar xaaladiisa waa lasoo booqdaa, waa lasoo eegaa. Sidoo kale waxaa jira qoys aan qaraabo aadanahay oo inta badan guriga noogu yimaada. Markaa dadkii u imanayay oo dhan waa ay sheegeen, laakiin waxay yidhahdeen, annaga qoyskaasi kamanu shakisnin, waayo qoyskaasi garab bay noo noqdeen, wayna caawiyeen, xataa iyaga ayaa lacag tabarucaada wixii ay haysteen nagu daray si aan ugu darno ilmaha yar lacagta lagu kaxaynayo. Waqtigaa haddaba waxaa la bilaabay in la raadiyo cid uun arintan lacagta shaqo ku leh, laakiin waa laga quustay, waa la waayey lacagtaasi meel alla meel ay martay. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, sanadadu waxay iskuraanba, maalin maalmaha kamida waxaa dhacay in xaafad ku taala magaaladaasi Baqdaad oo magaceega la yidhaahdo xaafadda Saaxiliya in laga soo sheego ama dadkii dariska ahaay ay taleefonka usoo diraan ciidamada booliska una sheegaan guriga in ay ur aada u daran kasoo baxayso. Waqtigaa ciidamadii waxay wareysteen dadkii dariska, waxay yidhahdeen, gurigaasi yaa degan? Dadkiina waxay sheegeen guriga inuu degan yahay nin magaciisa la yidhaahdo Haytham. Waxaanay u sheegeen in isaga ay xaaskiisu ka maqan tahay guriga, keligiina uu joogi jiray, laakiin in muddo ah aanay arag ninkaasoo dibadda usoo baxaya. Waqtigaa ciidamadii waa ay yimaadeen goobtii, gurigiibay fureen. Gurigii waxay ugu dhex tageen ninkan la yidhaahdo Haytham oo meyda oo meeshaasi yaala. Baadhitaanadii ugu horreysay waxaa la gartay inuu ninkani u dhintay ceejin. Haddaba markii la baadhay ninkani cidda uu yahay, ninkan jinsiyadiisu ma ay ahayn Ciraaq ee waxa uu ahaa nin Masriya oo u dhashay wadankaasi Masar. Sidoo kale waxa uu qabay gabadh u dhalatay wadankan Ciraaq. Xaaskiisa waxaa la odhanayay Iqbaal. Waqtigaa haddaba waxaa la sheegay ninkani inuu ka shaqayn jiray sidoo kale dalxiiska, oo ahaa dadkan dadka dalxiisya ee meelahaasi uu kaxeeya. Waxaa la wacay xaaskiisii markii gurigii laga waayay cid kale. Waxaa la yidhi, ninkani xaas buu lahaa, xaaskiisii halkay martay ma garanayno. Waa la wacay, waxaa la ogaaday in xaaskiisa ay iskhilaafeen oo indhowba khilaaf ku kala maqnaayeen. Iyadii markii dadka dariska waceen markii hore ay u sheegeen in gurigeegii ur ay kasoo baxayso, waxay tiri, ma garan karo waxay urtaasi tahay. Telefoonkiina waa iska dhigtay. Laakiin ciidamadii booliskii baa wareystay. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad saldhigga noogu timaado. Saldhiggii bay timiday, waa la wareystay. Waxaa lagu yidhi, halkeed ku maqnayd? Ninkaaga maxaad ku kala tagteen? Maad iskhilaafteen? Sheekadiibay bilowday. Waxay tiri, aniyo ninkay waan isku dhacnay, in dhaweydna khilaaf baana dhex yaalay. Aakhirkii waxay gaadhay inuu gacan ii qaado. Markii uu gacan ii qaadayna ana waxaan go-aansaday inaan guriga iskaga tago, caruurtaydana aan kaxaysto oo aan u tago ehelkaygii. Indhowna halkaas ayaa aan ku maqanahay oo ehelkaygaan iskala jooga. Waxay ku yidhahdeen markii taleefonka ay darisku kaasoo waceen, ay ku yidhahdeen, gurigaagii ur qarmuun baa kasoo baxaysa, maxaad ciidamada usoo wargelin weyday ama aad xaaladda wax uga soo ogaan weyday? Deetana waxay tiri, waxaan u haystay in maadaama guriga aan anu ka maqanahay, sidoo kale cid u nadiifinaysaa odaygayga guriga aanay jirin, isaguna uu yahay dadka aan jeclayn inay wax qabtaan ama wax nadiifiyaan, waxaan islahaa cuntadii iyo waxyaabihii meelaha lagu soo daadinayay iyo qashinkii iyo wixii guriga ku ururay unbaa ka dhex uraya, ee marnaba ma aan soo dhigan odaygaagibaa meydo meesha dhex yaala, sidoo kale isaga ayaa urtiisu meeshaasi ay kasoo baxaysaa. Waxay yidhahdeen, waayahay. Waxay yidhahdeen, waxaad noo sheegtaa haddaba cid qaraaba ah ama ehela oo idinsoo booqan jirtay, guriga idinku iman jirtay. Waxay tiri, cid alle cid noo iman jirtay ma jirto, kelihaata qoyskayga unbaa noo iman jiray. Marka gabadhan waa ay ka shikiyeen horta hadalladan ay leedahay iyo sida ay u hadlayso. Iyo sidoo kale waxay tiri, markii uu idilay qoyskayga umaan sheegin ama ehelkayga maan wargelin inuu ninkani idilay, waayo walaaladay waa ay dilayaan haddii ay ogaadaan inuu gacan ii qaaday oo nacam wax ii geystay. Hadaladeedii ayaa ay ka shikiyeen gabadhan. Kadibna waxay u yeedheen qoyskii gabadhan, dadkii dariska, waraysiyaa la qaaday. Waxaa la tegay goobtii uu ka shaqayn jiray, nimankii uu la shaqaynayay dhammaantood waa la baadhay, waxba waa laga waayay meeshaasi, ama cid kiis ka geysatay ama ninkan cid dilka u geysatay waa la waayay. Ciidamadii waxay baaritaanka ku jiraanba waxaa dhacday in ay soo baxdo waraaqihii caafimaadka sharciga. Markii meydkiisa la baadhay ninkani sababtii u geeriyooday, waxaa la sheegay inuu ninkani qaatay xaddi fara badan oo.
Oo maandooriye ah. Markii uu xaddi fara badan oo maandooriye ah uu qaatay, maandooriyahaasina waxa uu ku sababi lahaaba in uu geeriyoodo, laakiin sidoo kale waxaa u dheerayd arintaa ceejin. Xadigaa faraha badan lou qaatay ceejin baa u dheerayd. Marka labadaas sababood baa la sheegay inuu ninkani u geeriyooday. Si kastoo xaaskiisii loo wareysto, dadkii dariska loo wareysto, sidoo kale dadkii uu la shaqeynaya loo wareysto, waxba waa laga waayay. Haddaba hal mar waxay xaaskiisii sheegtay arintaas oo albaab kale furtay ama albaab kale kiiskan ku furtay. Waxay tiri, ninkaygu lacag fara badan ayaa uu guriga ku haystay. Markaasay ku yidhahdeen, lacagta faraha badan leh halkee ayaa uu ka keenay? Waxay tiri, lacag uu dhaxal u helay ayaa ay ahayd. Dhaxalkii ehelkiisa ayaa la kala qaybiyey, waxaana wadankaasi Masar looga soo diray qaybtiisii uu dhaxalka u lahaa. Markaa lacagtaa faraha badan leh ayaa u dhex taalay guriga. Ciidamadii waxay yidhahdeen, maadaama guriga lacagi u dhex taalay, gurigiina laga dhex waayay lacagtii, kolley sheekadani waa tuugnimo. Haddaba qofka gurigan usoo dhici karaa ama xadi karaa laba mid unbuu noqon karaa bay yidhahdeen. Qof aqoon u leh gurigan, waayo albaabadiisu ma jabna, dariishad jaban ma jirto, gurigan si toosa loo soo galay. Waxay yidhahdeen waa qof aqoon u leh in, maxaa la yidhahdaa, uu ninkani lacag haysto. Horta midda koobaad waa qof og inuu ninkani lacag guriga ku dhex haysto, oo tuugu iskama soo dhacayo guri aanu waxba ku ogeyn ama uu islahayn lacag baad ka helaysaa, naftiisa halis kuma gelinayo. Waa qof og inuu guriga lacag u taalo, ama waa qof si fiican ninkan u yaqaana oo ninkani intuu albaabka ka furay gudaha toos usoo galay. Markii albaabka laga furay gudaha si toosa uga soo galay. Waxay ku dartay xaaskii ninkaasi oy tiri, odaygaygu inta badan ma xidho daaqada ku taala madbaha ama dariishada madbaha. Waxaa laga yaabaa, bay tiri, qofka tuugaya inuu kasoo dhacay dariishada madbaha, maadaamay inta badan furan tahay dariishadaasi. Haddaba baaritaanadii waxay wadaanba waxa dhacday in uu nin xaafadaasi deganaa ama dhalinyaradii xaafadaa deganaa kamid ahaa uu hadal u sheego ciidamada, hadalkaas oo u noqday furo ay ku gali karaan ninkan ciddii dilka u geysatay. Hadalkaas waxa uu ahaa, wuxuu yidhi, waxaa jira maalmahan u dambeysay waxaan ku arki jiray ninkan Haytham inuu u tegi jiray nin la yidhaahdo Faakhir oo haysta meel lagu kareeyo cajaladahan filimaanta laga daawado, CD-yada iyo waxyaabahaasi meel lagu kareeyo. Ninkaasuu inta badan u tegi jiray. Mararka qaarkoodna waxaan arki jiray labadoodoo isa soo raacay oo guriga wada jooga. Marka ciidamadii waxay yidhaahdeen waa macquul, waayo de xaaskiisa ninkan guriga ma joogto, gurigiibuu iska dhex fadhiyaa, ninkaasuu cajaladaha iyo filimaanta iyo waxaa kasoo qaataa, mararka qaarkoodna isagu iskala fadhiyaa, mararka qaarkoodna guriga isku soo raacaan maadaamay xaaskii joogin. Waqtigaa waxay ku yidhahdeen, waad mahadsan tahay, waa inaan ninkaas uu inta badan u tagayay wax kasoo weydiinaa xaalka ninkan. Ninkiibay u tageen, ninkii la odhanayay Faakhir. Mar alla markii ay weydiiyeen ninka la yidhaahdo Haytham, aqoon ma u leedahay? Wuxuuba ninkii iska soo jaray, may, maba aqaanaba ninkaas, ma garanay. Haysam, Haysamku waa Haysamkee? Oo ka ku yidhi, ninka Masriga ee xaafadan lagu dhex dilay miyaanad garanayn? Wuxuu ihi, waan maqlay in nin Masri oo magaciisa la yidhaahdo Haytham la yidhaahdo la dilay, laakiin maxaan ka ogahay Haythamkuu yahay? Waayo imse Masaariya ayaa xaafada degan. Waqtigaa waxay ku yidhahdeen, Haytham guriga caynkaasa degan, adiga kuu iman jiray, CD-yada kaa kiraysan jiray, waqtiyada qaarkood meesha kula joogi jiray, waqtiyada qaarkoodna aad gurigiisa u raaci jirtay, miyaanad garanayn? Ninku kolkii hore dafiraad buu iska soo jaray, laakiin waxaa lagu yiri markii dambe, ninkaa mataqaanaa? Wuxuu yidhi, haa, ninkaa aqoon baan u leeyahay, in muddo aan isnaqaanay. Deetana, maxaa la dhahdaa, mararka qaarkood uu ii iman jiray, uu ila joogi jiray, qof ii yimiday dee bax odhan maayo, marmarna anuu i casuumi jiray, qofku casuumayna diidi maysid, oo gurigaan ugu tegi jiray. Markaasay ku yidhahdeen, waanu garanay, sax, haddabayna keen. Saldhigaa loo kaxeeyey ninkii, dembi baadhis baa lagu sameeyey, baadhitaan dheer ayaa ninkii lala galay. Wixii la baadhaba, wixii la baadhaba, ninkani waa uu dafiray intii hore in uu sheego sida ay wax u jiraan, laakiin markii dambe waa uu qirtay. Wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyey dilka ninkani nin la yidhaahdo Munasir iyo sidoo kale xaaskiisoo la yidhaahdo Shiifaal. Haddaba markii uu sheegay labadan qof ee kale ee kiiska kula jiray, labadani way isqabeen. Ninka la yidhaahdo Munasir iyo xaaskiisa la yidhaahdo Shiifaal waxay haayeen laba qof oo isqaba oo caruur loo xaasa. Waa lasoo qabtay iyagiina, waxaa la keenay saldhigga. Haddaba markii sidaa loo keenayba, gabadhii waxay bilowday in ay sheekadii oo dhan ka sheekayso oo ay tiraahdo, anu sheekadan dembi kuma lihi, anu gabadh masaakiinaanahay, shaqo kuma lihi sheekadan dilka, laakiin sidii ay wax u dhaceen ayaan idinka sheekaynaya. Gabadhii ayaa Bilowday sidii ay wax u dhaceen. Waxay tiri, aniga iyo ninkaygu waxaanu ku wada noolay nolol wanaagsan markii hore. Ninkaygu nin shaqaysta ayaa uu ahaa. Haddaba waxa uu la saaxiibay ninkan la yidhaahdo magaciisa Faakhir. Ninkan la yidhaahdo Faakhir waxa uu baray maandooriyayaasha odaygayga. Marka markii hore ninkan ay soo qabteenba waxa uu ahaa nin cabsan. Ninkan la yidhaahdo Faakhir ee kireyn jiray istuudiyahan yaree lagu kireeyo cajaladahan siidiyada filmaanta laga daawado. Ninkani wuxuu ahaa nin maandooriye qaato. Waa ay fahmeen kolkiiba ciidanku inuu ninkani cabsan yahay. Waxay tiri, odaygaygii ayaa uu dariiqaasi baray. Dariiqaa markii uu baray, odaygaygiina waxa uu bilaabay inuu qaato maandooriyayaasha. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu khamaarka iyo waxyaabahaasi ciyaaro. Markii uu ciyaarta khamaarka bilaabay, halkaa waxaa ka dhacday inuu lacag fara badan ku khasaaro, heer uu gaadhay inuu iibiyo meheradii uu ka shaqaysan jiray, uu ku iibin jiray alaabta, markii deymihii ku farabateen. Waqtigaa wax kasta oo haystay ninkaygii waa uu ku khasaaray. Shilin lacaga gacantiisa kuma ay soo harin. Noloshiina waa ay adkaatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo, shaqo tag, adigu waad ku qasban tahay in aad guryaha kasoo shaqayso oo aad caruurteena lacag u keento. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan shaqeeyo oon u tago xaafadaha oon kasoo shaqeeyo. Lacagta yaran kasoo helana waa uu iga qaadaa. Waqtiyada qaarkood waa uu idilaa. Lacagta inta uu qaato ayuu banaanada ula baxaa, markaasuu maandooriyaal iyo waxyaabaha kusoo qaataa. Xaaladaas ama nolosha adag ayaan ku jiray. Waqtiyada qaarkood waxaan tegi jiray qoysas, dhowr qoys baan isku soo mari jiray. Mararka qaarkood hal guri baan kasoo shaqayn jiray oo nadaafad dheeriya u geli jiray. Marka waxuu ahaabay tiri jadwalkaygu mid sidaasa. Haddaba habeen habeenada kamida, waxay tiri, markii aan guriga kusoo laabtay, aan shaqadii kasoo rawaxay, ayaa waxaan imid guriga isaga iyo ninkan la yidhaahdo Faakhir oo wada fadhiya. Markasta gurigaabay iman jireen, ay ku dhex cabi jireen, ay ku sheekeysan jireen. Markii aan guriga soo galay ayaa ninkayga ii yeedhay. Haddaba waqtigaasi, waxay tiri, labada nin waxay ahaayeen niman tuuga ah oo waxada. Waxaanay qorsheeyeen in ay guryaha dhacaan ama ay tuugnimo bilaabaan. Waqtigaa wuu ii yeedhay ninkayga, wuxuu yiri, nala soo fadhiiso. Markaasaan ku yiri, maad waalan tahay? Maxaan idinka soo ag doonayaa laba nin oo cabsan? Anuma raba inaan la fadhiistay, iga tag orado. Gacantuu isoo qabtay bay tiri. Naa soo fadhiisaan ku yiri. Waar ma fadhiisanayaan ku yiri bay tiri. Iminkana waxaad rabtaa inaad saaxiibkaa iga kirayso? Markaasuu yiri, agaag dee naag qurux badan oo la kiraysanayaba ayay iska dhigasaaba. Nacam dee hablihii jirkooga ka ganacsanayo kalema inaad iga dhigtaad rabtaabay ku tiri. Markaasuu ku yiri, ma waxaad isku haysataa naag qurux badan si aan kaaga kireeyo dadka? Soo fadhiisa, arrin baan kuu wadaay. Waa aan diiday bay tiri. Kadibna wuxuu bilaabay inuu igaraaco. Qasab buu meeshii igu soo fadhiisay. Ninkii waxaa hadlay magaciisa la odhanaya Faakhir. Wuxuu yiri, walaashayo kalaan ku arkaaye, waxaa ha ku fikirin ee soo fadhiiso. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, waxaan rabnaa in aan guryaha aad ka shaqayso noo soo ogaato, guriga ay lacagi taalo, guriga maxaa la yidhaahdaa wax muhiima oo laga soo xadi karo yaalo. Waa inaad arintaa nala soo socodsiisaa si aan anaguna howlgalkaasi u fulino, guryahaasna aan uga soo dhacno lacagaha gudahooga taala. Maadaamay adiga kuu sahlan tahay oo aad guryihii u shaqo tegayso, soo nadiifinayso, waad ogaanaysaa qasab guriga ay lacagi taalo ama guriga maxaa la yidhahdaa dee dadkani ay haystaan dahab iyo waxyaabo fara badan. Si fiican baad aduu arkaysaa. Marka waxaan rabnaa inaad guryaha noo calaamadayso, anaguna waxaan fulinaynaa howlgalka tuugnimada iyo waxyaabahaasi. Waxaan ku yidhi bay tiri, waad waalantihiin, idinkama ogolaanaya sheekadaasi. Waan iskaga tegay bay tiri habeenka. Haddana maalin kale uu ii yeedhay bay tiri. Ninkaygii waxa uu bilaabay bay tiri inuu yidhaahdo, qasab arrintaasaad nagu caawinaysaa, haddii kale kuma daynayo, waan ku dilaya. Maalin kasta waa uu idilaa. Markii aan ka dhaga adaygay ee aan diiday in aan maxaa la yidhaahdaa arrintaasi shuraako kula noqdo, wuxuu bilaabay inuu caruurtaydii garaaco oo yidhahdo, adu waa diiday maha, caruurtan dilaya. Hooyana waad iska garanaysaa, waa beer intay iyadu xamilayso ilmo yar haddii lagu dhufto ma xamili karo. Waqtigaa waxay tiri, waxaan ku qasbanaaday inaan arintaa ka waafaqo oon ku yidhaahdo, waayahay, sidaad jeceshiin baan idin samaynaya. Waxaan samayn jiray bay tiri, guryahan u shaqo tago, waxaan soo baari jiray guriga aan isleeyahay hanti baa taala ama lacago fara badan baa meel u taala. Sidoo kale islaamuhu marka ay sheekaysanayaan, heblaayo dharkay ku labisan tahay ma aragtay, dahabkay haysato, way ka muuqataa lacagtu guriga. Markaa hadaladaas ay islaamuhu ku sheekaystaan in dhegta u dhiga bay ku leedahay maqlo, iyagaan wargelin jiroon odhan jiray, heblaayada xaggaa iyo xaggaasi degan, maanta waxay dumarku ku sheekeysanayeen inay dahab fara badan iyo lacag iyo waxaa haysato, waa inaad sidii aad u dhici lahaydeen diyaarisaan. Markaa hawl fudaydin baan u sameeyey bay tiri, si aanan anigana lai ogaan, Guryaha qaarkood markaan muddo hore u shaqayn jiray ama 3 bilood ay kasoo wareegto yaan odhan jiray tiri, orda u dhaca gurigaasoo hantibaa taale kasoo qaata, si anigana aan layga shakiyin. Waayo de guri ay 3 bilood kahor kuugu dambeysay, 3 bilood ay kasoo wareegto waqtigaad u shaqaynaysay, marnaba lagama yaabo inay adiga kaa shakiyaan. Waxay tiri guryaha qaarkood usbuucii hal mar baan nadiifin jiray, guryaha qaarkood maalinlaan ugu tegi jiray. Waxay tiri sidaa ayaan ugu sheegi jiray. Tuugadii ugu horeysay ee ay nimankani waxadaana waxay ahayd, bay tiri, islaan da ahayd oo xaafadayada deganayd oon guriga usoo nadiifin jiray ayaa waxaan ogaaday inay lacago fara badan islaantani haysato. Caruurteedoo dibadda jooga ayaa lacag usoo diri jiray. Kadibna tuugadii ugu horeysay ee ay sameeyaan waxay ahayd inay islaantaasi gurigeeda u dhacaan, kadibna ay soo xadaan. Waqtigaana cid alle cid ogaatay in ay gurigaasi tuuga ka dhacday ama cidi ay xaday ma ay jirin. Sheekadii haddaba markii ay sidaa uga sheekaysay, waa lasoo fadhiisiiyey nimankii. Waxay ka sheekeeyeen iyagna siday tuugada ku bilaabeen, waxyaabahay sameyn jireen. Waxaa lagu yidhi, haddaba waxaad noo taxdaan ood noo sheegtaan qoysaskii aad dhacdeen, dhammaan noo wada sheega guryaha ku yaala xaafadda aad degantihiin ama xaafadaha kaleba inta qoys eed ka dhacdeen. Haddaba qoysaskii ay lacagta ka dhaceen waxaa ku jiray qoyskii wiilkii yaraa ee wadnaha ka xanuunsanaa ee magaciisa la odhanayay Kariim. Waxay yidhaahdeen haddaba qoyskaasina waxa uu ka mid ahaa qoysaska aanu lacagta ka dhacnay. Waxaa ka sheekaysay ninkan xaaskiisa oo waxay tiri, waxaan anigu caawin jiray oon guriga u nadiifin jiray gabadha ay qaraabada ahaayeen qoyskaasi. Waa gabadhii markii horeba kusoo dhaweyn jirtay wadankan Baqdaad. Gabadhaas ayaan gurigeega soo nadiifin jiray. Maalin maalmaha kamid a ayaa iyadoo guriga joogto guriga u nadiifinaya ayaa waxay tiri, inakeen, guri gabadhaan qaraabanahay ayaan rabaa inaad soo nadiifiso, lacagtana anaa kuu kordhin, lacag fiican baan ku siin ee kaalayan israacne mar haddaad kaygan dhamaysay. Aniguna lacag baan u baahnaa. Waxaan ku yidhi waayahay, inakeen. Waan isa soo raacnay, waxaanu nimidnay gurigii. Gurigaa markaa waa ay ka maqnayd hooyadan wiilkan la yidhaahdo Kariim hooyadii, oo isaga ayaa cisbitaalka kula maqnayd. Sidoo kale aabuhu ma uu joogin. Waxay tiri gabadhani waxaan rabaa inaan guriga u nadiifino, ay faraxdo maantay dhakhtarka kasoo baxayaan, si ay u aragto gurigiyo u nadiifa. Cuntona waa ay soo kariso, waa ay soo qaado, gurigay keentay. Gurigii markay yimaadeen waxaan bilaabay, bay tiri, anigu nadiifintii guriga. Gurigii baan si fiican u nadiifiyey. Haddaba gabadhan qaraabada ay yihiin waxay siday, bay tiri, lacag. Shandadeeday furtay, lacagtiibay kasoo saartay. Markii ay guriga soo gaadheen wiilkii yaraa magaciisa la odhanayay Kariim iyo hooyadii ay cisbitaalkii kasoo baxeen, ay soo dhaweysay. Waxay tiri anigana si fiican bay ii salaantay, gabadhii qaraabada ahaayeenna si fiican bay u salaantay. Halkiibaa lagu wada sheekaystay. Gabadhii qaraabada ahaayeen waxay tiri, hoo, lacagtan heblaaya iigu kaa soo dhiibtay. Marka waxaa jiray dad caawin jiray oo odhan jiray lacagtan dee tabaruc baan ula baxaynaa, wiilkaa yare xanuunsanaya ha loogu daro. Marka heblaaya iigu kaa soo dhiibto, waxay igu tiri ugee heblaayo si, maxaa la yidhahdaa, ilmahan qalinkiisa loogu fuliyo. Iyaduna waxay bilowday inay gabadhii kale u ducayso, tiraahdo khayr Allaha siiyo. Lacagtiibay qaaday, sanduuqii hurdada yaalay ayaa ay ku dhex riday. Waxay tiri anu kolkii markaan arkayba lacag, antaynadeedu waa ay shaqeeyeen, waayo naagtani waxay raadisaa un guri ay lacag dhex taalo si ay nimankan ugu soo dirto. Waxay tiri antaynadeedu kolkiiba waa ay shaqeeyeen. Lacagtii baan eegay meeshii lagu ridayay, sanduuqii in lagu ridayaan ogaaday. Mar alla markii lacagtii ay sanduuqi ku riday, aniguna gurigii soo nadiifiyey, ay si fiican inantii noo soo dhaweysay, waanu kasoo tagnay, bay tiri. Markii aanu kasoo tagnay, warkii waxaan u keenay ninkan la yidhaahdo Fakhri, maxaa la dhahdaa, Fakhri iyo odaygaygii Munasir ayaan ku yidhi, bay tiri, gurigaasi sanduuq baa dhex yaala, lacag baa lagu ururiyaa, lacag baa halkaasina taala. Iyaguna maxay bilaabeen inay gurigan usoo dhacaan, sanduuqii ay si yaroo fudud lacagtii kala baxaan, kadibna ay iska tagaan. Haddaba nimankan Ilaahay baa khashifaye. Muddo kadibna dhicitaankii kale ee ay sameeyeen waxa uu ahaa ninkan Haytham. Waxaa laga waraystay sidii ay u dhaceen guriga Haytham. Waxa uu yidhi ninkan la yidhaahdo Faakhir, ninkan waanu isbaranay. Ninkan markaanu isbaranay waxa aan baray, buu yidhi, isticmaalka maandooriyayaasha, siduu u baray ninkan la yidhaahdo Munasirba. Maalin maalmaha kamida ninkan Fakhri ayaa waxa uu u yimiday Munasir. Wuxuu ku yidhi, waryaahe, sheekan ku haya maanta. Waxaan ku yidhi dhiilka faqrigan tuuraynaa, taajiriin dariiqii aan ku noqon lahayn ayaan ku hayaa. Markaasuu yihi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, nin baa jira aanu isbaranay, aanu saaxiibnahay oo xaafadda inala degan. Ninkaasi lacag dhaxala ayaa waxay uga timiday wadankaasi Masar. Lacagtii dhaxalkuna waxay u dhex taallaa guriga. Ninkaas ayaan rabnaa in aan gurigiisaasi dhacno, lacagtaasina kala soo baxno. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo magaciisa Faakhir, Ninkanaan isbaranay, CD-yadu iisoo doonan jiray, waxaanaan baray. Deetana waxan buu kusii talax tegay. Qofku markuu maandooriyaasha uu barto, uu isticmaalo, xaalkiisu waa uu isbedelaa. Wuxuu bilaabay in aan anigii isagu wada sheekaysanoon isku yara nimaadnu meesha iigu yimaado. Haddaba maalin maalmaha kamida ninkani wuxuu ii sheegay, buu yiri Haytham la yidhaahdo, in lacag uu dhaxal u helay, lacagtaasina looga soo diray dhaxalkiisii wadankaasi Masar, iminkana ay guriga u taalo. Wuxuu yihi waxaan rabaa in aan ama mashruuc ku bilaabo ama guri kale aan iibsado, gurigaasna aan kireeyo si aan lacag uga faa'iido. Waqtigaa sheeko caadiya oo aanu sheekeysanaynay ayaa ay ahayd, laakiin ani kolkiiba waxau yidhi waxay shaashadu iisoo qabatay lacagtaa sidii aan u xadi lahaa. Ninkan lacagtan kama soo xadi karo, gurigiisana ma gali karo, sababtaa gurigiisa waqtigaa waxaa joogtay xaaskiisa iyo caruurtiisa. Mar kastana gurigani cidlama u ahaan jirin. Sidoo kale isagu waqtiyada qaarkood waa uu shaqo tegi jiray, waqtiyada qaarkoodna gurigu joogi jiray, oo waqtiyada qaarkood waxaa jirta aanay dadka dalxiisayaashu farabadnayn oo uu inta badan guriga iska dhex fadhiyayo. Gurigan saan ku galaa way adag tahay, 24 saac gurigan waa guri la dhex joogo oo aan daqiiqad laga maqnayn. Baaritaan dheeriyaan sameeyey, waxaan baaray xilli ay maqan yihiin, ma jirto, waa aan waayay buuri waqti ay maqan yihiin. Kadibna waxau yidhi maalin maalmaha kamida ayaa waxa ii yimiday Haytham. Wuxuu igu yiri xaaskaygii baan isku dhacnay, kadibna gacan baan u qaaday oo xaaskaygii waaba iga tagtayba oo gurigii ehelkeygii bay qabatay. Deetana waxaan idhi waa jaaniskii ugu wanaagsanaa ee abidku soo mara, mar haddii ay xaaskiisii maqan tahay iyo caruurtiiba, guriga waxa jooga waa keligii. Waqtiyada qaarkood waa baxa, waqtiyada qaarkoodna guriga waa uu kusoo noqdaa, laakiin iminka waa ay fududahay sidii aad gurigaasi u dhici lahayd. Waa kan haddaba u tegay ninkan magaciisa la yidhaahdo Munasir ee xaaskiisu meelaha kasoo shaqeyso guryaha. Wuxuu ku yiri war waxaan inoo soo helay lacagtii aan faqrinimada iyo gaajadanba kaga bixi lahayd. Guriga caynkaas iyo caynkaasa lacag baa dhex taala, ninkaasi lacag uu hanti u helay, ninkaa Masriga ayaa gurigaasi dhex taala, waa inaan gurigaas u dhacnaa. Kadibna waxay yidhaahdeen oy qorsheeyeen sidii ay u dhici lahaayeen ama gurigaasi ay lacagtaa ugala soo bixi lahaayeen. Waqtigaa waxay go-aansadeen inay labadoodani sheekadan soo wada fuliyaan. Wuxuu yihi albaabkaynu ku garaaci, albaabka markaynu ku garaacno oo uu inaga furo, labadeenuba gudahan u galaynaa, maadaamaan anigii isagu isgaranayno naga shakii maayo. Markaan gudaha u galnana ninkan waa inaan dilnaa, lacagtana meesha aan kala soo baxnaa. Sidiiba isku waafaqeen. Waxaa la gaadhay habeenkii ay hawshan fulin lahaayeen. Haddaba goor habeenbara ayaa ay ninkan albaabka ku gargaraaceen, laakiin cid ka furta waa ay waayeen. Waxay is yidhaahdeen ninkii guriga waa uu ka maqan yahay, waaba jaanis kale oo kasii wanaagsan, waa inaan haddaba gurigan u dhacnaa aan raadinaa meel aan gurigan ka galno. Wuxuu yihi dayrkii baanu ka boodnay. Dayrkii markaan ka boodnay waxaan aragnay daaqada madbaha oo gurigan furan. Daaqadii madbaha ayaanu kasoo dhacnay. Mise markaan gudaha gurigan ugu soo dhacnay, annaga waxaan islahayn buri si yaroo fudud lacagta ku qaata, kadibna iska baxa. Waxaaban gurigii ugu dhex nimidnay ninkii Haytham oo hurda, waa uu jiifaa waqtigaasi. Haddaba waxaa maskaxdayda kusoo dhacday waqtigaa, intaanu ninkani idinku kicinba isagoo hurda maad ceejisaan ood naqaska ku xidhaan, bartaabaha ku nafbaxo, lacagtana si yaroo fudud intaad meesha uga qaadataan aad iskaga tagtaan. Ninkani nin wuxuu ahaa xaddi fara badan oo maandooriye a qaatay, oo xataa haddii aanay iyagu dili lahayn ninkan xaddiga uu qaatay waxa uu ku sababayay inuu dhinto, oo xaddigan faraha badan loo qaatayba waxay gelisay koomo, oo ma uu soo jeedin ninkani, mana uu hurdin, ee waxa uu ku jiray xaalad miyir doorsona. Ninkiibay ceejiyeen, halkiibay naftu kaga baxday. Markii ay tijaabiyeen inay naftu ka baxday in kale ayaa ay lacagtiina gurigii kasoo qaateen, gurigiina sidii ayaa ay kaga soo baxeen. Waa kan haddaba sheekadoodii uu Ilaahay khashifay. Labadii nin waxaa lagu xukumay dil, gabadhiina waxaa lagu xukumay xabsi. Waqti ayaa kasoo wareegay waqtigii ay guriga wiilkaa yar ee magaciisa la yidhaahdo Kariim ay kasoo xadeen lacagta iyo waqtigan ay dilka geysanayaan. Wiilkan yare Kariim markii lacagtii loo waayay lagu qaadi lahaa ama lagu geyn lahaa wadanka dibadiisa, qoyskiina ay awood u waayeen lacag kale oo ay soo ururiyaan ama meel kale ay lacag ka helaan, kii yaraa muddo sanad iyo bara ayaa uu sii noolaa. Ugu dambeyna wiilkii yaraa waa uu geeriyooday. Laakiin nimankan lacagtaa xaday Ilaahay waxa uu ku khashifay dilka ay u geysteen ninka Masriga ahaa, oo sheekadoodii cid ogaan lahayd ma jirin haddii aanay ninkan dilka u geysan lahayn. Ninkanina Ilaahay waxa uu sabab uga dhigay nimankan. Ninkan bahashan uu qaatay maandooriyayaasha naftiisa waxay u sababaysay inuu ku geeriyoodo. Xadigaa faraha badan le qofka qaataa ima noolaado, laakiin iyagiibaa Ilaahay waxa uu uga dhigay in ay.
Ay haddana dilkiisa gacan ku lahaadaan, iyagiina ay xabsiga ku galaan, iyagana lagu xukumo dil oo la dilo. Isla waqtigiiba labadaa nin waa la dilay. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, waxaan kaa codsanay inaad like-ta ka ilaawin, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto, commentiga quruxda badan lana aad xagga hoose inoogu soo qorto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.